Saaxil ayaa habeenkii xalay ahaa ka hadlay munaasabadda 18-ka Mey iyo weliba amniga guud ee la doonayo in guud ahaanba gobolka Saaxil goobaha ay ka dhacayso xafladdaasi in la sugo. Guddidan oo ay ka mid ahaayeen taliyayaasha booliiska, militariga iyo ilaalada xeebaha, duqa degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa waxa ay si wada jir ah u cilaamiyeen in nabadgelyada si weyn loo wada ilaaliyo. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay taliyayaasha saddexdaasi ciidan.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo Berbera, inay ilaaliyaan nabadgelyada oo adkeeyaan amniga maalintaas 18-ka Mey oo ay hal maalin naga xigto. Waayo, dalku wuxuu leeyahay cadow badan. Cadowga bulshadu, dadka rayidkii, haddii aanay soo sheegin ama aanay ilaalin nabadgelyada, waxba ciidamadoo keliya ma ilaalin karaan. Marka waxaan farayaa bulshada reer Berbera inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Ta kale, waxaan halkan digniin uga dirayaa cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland waxaan u sheegaynaa inaan u diyaarsannahay ciidan iyo shacabba Somaliland iyo ciidamada Berberiya gobolkuba inay diyaar u yihiin si ay u ilaalinayaan nabadgelyadooda iyo xasiloonadooda.
Amnigu waa lagama maarmaan. Waxaan leenahay dhammaanteen amniga aynu wada ilaashano. Ta labaad, gobolladu sanadkan way tartamayaan. Wax hore horay wixii loo keenay dee indhagu horey u arkeen. Waxaa la rabaa reer Saaxil inay wax ka beddelan keenaan, taana aynu u diyaar galowno. Diyaar baan nahay oo kulley waan u diyaar galownay oo bulshadu inay isxilqaantay waan ognahay, laakiin intaanaan ka sii badinno aynu la tartanno caasimadda. Innagu gobollada la tartamayna, gobollada aynu ka horraynahay, caasimadda aynu la tartamayna.
Waxaan leenahay ciidan ahaan iyo maamul ahaan iyo shicib ahaanba waanu isku duubannahay. Nabadgelyadana annagaa gacanta ku hayna, Ilaahayna wuu nagu garabgelayaa. Waxa weyn cid kasta oo isku dayda in nabadgelya khalkhal geliso waxba ka qaadi mayso. Gobolka Saaxil waxaan leeyahay cid kasta oo joogta oo ku nool inay wixii ay arkaan soo sheegaan, ciidamada qaranka soo sheegaan. Annagaana u diyaaray nabadgelyada, cid ka yeeli mayna nabadgelyo darro ka rida gobolka Saaxil.
Intaasi kadibna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa hadal dheer halkaasi ka jeediyey.
Diyaargarowga kama dambaysta xuska 18-ka Mey, aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa muwaadiniinta siday isu xilqaameen, siday ugu diyaargaroobeen maalinta qaran, sida ay xamaasadoodu ay meel aan la xadidi karin ay u mareyso. Qodobka koowaad ee waajibaadka ah ee dhammaanteenna saaran waxa weeyaan waa nabadgelyada wey. In qof kastoo muwaadina halka uu joogo iyo halkuu ku farxayo iyo halkuu ka dabaaldegayo inuu ilaaliyo nabadgelyada waa waajibaad saaran. Qarankan wuxuu leeyahay cadow fara badan. Maalintaa ciidamadu heegan bay galaan, mid gudoodii mid dabadeedba way ilaaliyaan. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu nabadgelyada isna ilaaliyo.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil ayaa isna sheegay in ay digniin u dirayaan cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso xuska 18-ka Mey iyo amniga guudba.
Nidaam intaaba waxaan ku baraarujinayaa inaanay cid garab martaa jirin oo aynu ku wada dabaqno nidaamka aynu u dabaaldegayno 18-ka May, 18 May, 18-ka May. Markaynu u dabaaldegayno aynaan shuruucda marnaba ka leexan. Cid kasta oo shuruucda ka leexata oo garab marta, waxaan u sheegaynaa halkan annagoo ku dhan guddidii nabadgelyada heer degmo iyo heer gobolba ah, waxaan u sheegaynaa inaanaan u dulqaadan doonin haddii ay cidila timaado wax ka baxsan shuruucda dalka u taalla, inaanaan u dulqaadan doonin ee laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.